Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray horumar dhinaca dhismaha guryaha, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna ay soo kordhayeen guryaha sida casriga ah loo dhisay ee kusoo kordhaya magaalada. Waxaadna moodaa sida wariyaashu ay kusoo warramayaan in magaaladaasi kobac dhinaca dhismayaasha ay sameynayso. Wariyahayaga magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Carab Daa-uud ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo diyaariyey, Hargeysana kasoo diray.
Caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa oo 23kii sano ee ugu dambeeyay ay ka socdeen dhismayaal dib loogu dhisayo burburkii iyo dagaaladii aafeeyey Somaliland wixii ka horreeyey sanadii 1991aadkii ayaa wixii intaa ka dambeeyey waxaa ka bilaabmay horumar dhinacyo badan dib loogu dhisayo dhismayaashii kala duwanaa ee magaaladu lahaan jirtay, iyadoo shacabku ay gacmaha isku qabsadeen sidii ay u dhisan lahaayeen dalkani uu burburka xooggani soo gaadhay. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa haddaba waxaa muddooyinkan ugu dambeysay ay ku tallaabsatay horumar dhinacyada dhismaha ah, kaasi oo si xawliya uga socda faras magaalaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyadoo dhismayaasha kala duwan ee muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo biiray ay yihiin qaar la jaan qaaday dhismayaasha caalamiga adduunka oo ay badankooda maalgelinayaan dad muwaadiniin isugu jira ganacsato iyo dad qurbajoog ah, kuwaasi oo dhismaba dhismaha uu ka dambeeya la jaan qaadaya dhismayaasha caalamiga ee dunida. Waxaana sidoo kale jira dhismayaal iyagu gebi ahaanba dhulka la dhigay looguna talagalay inay la jaan qaadaan dhismayaasha cusub ee hadda kusoo biiray dalka. Waxaa iyaduna sii ballaaranaysa baaxadda ay caasimadu ku fadhido, iyada oo aan maalinba maalin ku darayn sii ballaarhka ay sii ballaaranayso, iyada oo marka ay dalka yimaadaan dad qurbajooga oo dalka in muddo ka maqnaa ay aada ula dhacaan dhismaha bilicda iyo baaxadda ay gaadhay xarunta Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba iyadoo aan indhaha laga qarsan karin dhismayaasha baaxadda iyo bilicda leh ee ka socda magaalada Hargeysa, ayaa haddana waxaa jirta dhibaato baahsan oo dhanka wadooyinka ah, kuwaasi oo dhibaato ku haya gaadiidka kala duwan ee magaalada iskaga kala goosha iyo weliba dhismayaasha quruxda badan ee magaalada kusoo biiray. Waxaa iyaduna jirta in maalinba maalinta ka dambaysa ay gaadiidku kusii badanayaan magaalada, taasi oo mararka qaarkood keenta in gaadiidku ay shilal ku galaan ama ay bartamaha wadada ku galaan saf dheer oo ay taaganaan muddooyin aada u dheer, markaasi oo ay ugu daran tahay wakhtiga duurka ay dadku kasoo rawaxaan shaqada, iyadoo ay saacada ku qaadatay inay guryahooda gaadhaan, sababtuna tahay wado xumo iyo cidhiidhi haysta gaadiidka kala duwan. Iyadoo dhanka wadooyinka laga dhur sugayey in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay hadda jirtay muddo sanadka ah ay dhanka wadooyinka ku sameeyeen dib u habeen iyo dibdhis ballaaran, ayaa iyadu aan weli lahayn waxqabad la taaban karo muddadii ay jirtay dowladda hoose, oo ay hadda u badan yihiin xildhibaanadeedu dhalinyaro loo han weynaa inay wax badan kusoo kordhin doonto bilicda guud ee caasimada Hargeysa. Laakiin taas ayaa noqon mid ilaa iyo haatan midho dhalasha kusoo wada duubo. Waxaan islahayn dhismayaasha dhanka bilicda iyo baaxadda magaalada Hargeysa isa soo taraysa iyo dhibaatada dhanka wada la-aanta ah ee ka jirta caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.